Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waryaalahi, waa salaamatin, aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiinba. Weligay intaan noolaa maan arkin waddan waddan kale interestkiisa uga tanaasulaya ama ummad interestkeedii ay arkayeen waddan kale uga tanaasulaya iyagoo isticmaalaya kelmadda walaalnimo. Binaan idiin sheego, waxaan siyaasadda la yidhahda ama geopoliticska meesha ka jira Geeska Africa waa interest. Waddan waliba interestkiisa ayuu eryanayaa. Jabuuti cadowda lama aha, laakiin waxay eryanaysaa interestkeeda oo aqoonsiga Somaliland iyo very powerful economic house xagga dekedaha weliba oo ka dhasha Somaliland wuxuu ku yahay detrimental ama dhaawac u keenayaa competitivenesska ama maaragtay tartanka ay ku jirto dekadaasi Jabuuti, oo ah meesha keliya ee ay wax ka soo galaan Jabuuti. Jabuuti waa service economy, maaha waddan wax dhoofiya, maaha waddan maaragtay resource fara badan leh. Waa service economyga, degada ayay ku xidhan tahay sheekadoodu. Haddaba waxaan aad ula yaabay niman xildhibaanaa oo innaga oo xaggaa laga casubiye, qaar siyaasiyiin isku sheegaya oo ina Xaashiye ku jireen iyo baalka, oo sidii laba reerood oo geed geel isku laayay ama gabadh isku dilay, laba nin oo gabadh isku dilay, intay sidii geedka marka lasoo fadhiisto odayaashu hadli jireen: "Mee reer hebel la walaalaynu nahay, reer hebel la walaalaynu nahay." Halkaa haddii aan hadalka ka sooho midkaasi naga noqon maayo. Dee waar geed kasta hay naga soo xidhina yaa sidaa u hadlaya maarata odayaashii geedadka hoosteeda ku gorfayn jiray. Wax meesha laysku haystaana waa geopolitics. Haddaba la socda, Soomaaliya interestkeeda ayay doonaysaa inaan Somaliland la aqoonsan oo iyagu qaataan wixii loodhan jiray sovereigntyga oo dhan. Haddaba reer Somaliland, ma idinka dhaadhacda iminka oo ma rumayseen in dagaalada frontlineka lagaga jira ee xagga diblomaasiyadda iyo xagga militariga, in baarlamankeena dhexdeeda iyo siyaasadda gudaha dhexdeedu inuu yahay another frontline oo ku furan Jamhuuriyadda Somaliland ama Madaxweyne Muuse Bixi? Maanta haddii ay Israa'iil tidhaahdo "Waxaan ku duulayaa Somaliland" oo Madaxweyne Muuse Bixi u jawaabo, qaar badanoo weliba baarlamankeenna ka mida, siyaasiyiinteenna ka mida oo bahasha mucaaradnimada la yidhahda abuse ku sameeyey ayaa intay soo istaagaan ee public platformka yimaadaan odhan doona: "Israa'iil walaalaynu nahay, maxaa loogu jawaabaya?" Haddaba la fiirsada, oon eegeynin wixii interestka meesha yaallay, eegeynin wixii common interest, eegeynin waddankan investmentka lagu sameeyey siyaasad ahaan iyo resources ahaan iyo intelligence ahaan ee la doonayo in waddankani yani la gaarsiiyo waddan adduunyada ka mid ah. Waddankeena lama aqoonsano. Waxaan aad ula yaabaa dad had iyo jeer isbarbardhiga dowladdii Siyaad Barre, kacaankii dib maaragtay burburinta ku keenay Soomaalida psychologigooda o dhan iyo sida dowlad loo define gareeyo ama loo qeexo, kuwaasoo had iyo jeer yidhahda dadkeennu ma laha public service, waddankeennu laamiye ma laha, waddankeennu wareedhaha free education baa jiri jirtay beriga. Wareedhaha, Somaliland waddan la aqoonsanya maaha, waddan World Banka lacag ka soo qaadan karaya maaha, waddan IMF la cali karaya maaha, waddan adduunyo kale wax ku aaminayso maaha. Waayo sovereignty oo dhan baa kaa maqanba. Wax yaranu haysanaa waa taxationka yar, cashuuraha yar meelaha ka soo gala iyo waxyaalaha kale serviceka ee dadku maaragtay dadka ay maaragtay private sectorku uu provide garayo. Islama meel dhigi karayo dowlad dhisan oo international communitygu uu qabsan yahay oo meel walba ka soo qaadan karaysa waxay doonto, grants iyo aid iyo wax walba soo helaysa, iyo Somaliland la kabkabayo ya oo shilin shilin uge lagu kabayo. Isma laha, isma lahaanayso. Marka bal haddaba fiirsado reer Somaliland, xildhibaanada caynkaas ee ka hor imanaya, yani ka hor imanaya interestka guud ee Somaliland, kaasoo ku xidhan yahay aqoonsiga securityga waddankani. Wayna ogeen wixii Laascaanood ka dhacayay, dad innaga abaa abaabulayay oo meesha dhexdeeda lagala hadlay, naguma soo duulin, Somaliland baa duushada lahaa, iyadoo runtii Somaliland lagu soo duulay daada way raanahayd, la dilayay qof kasta oo haldoora oo beeshaa Dhulbahanta ka tirsan oo Somaliland aaminsan, tiyoo la dilayo, tiyoo meelo kale laga soo meeleeyey ilaa Jigjiga ilaa iyo Boosaaso wadigii la socday. Dadkii markii dambena oo yimaadeenba inta layska daayaba wixii conspiracyga ahaa iyo maleegii iyo fikirkii ayaa tiyo militaria la yimid oo meeshii lasoo galay, wadayaalkii wixii dhacay. Marka xildhibaanadan kule xasaanad baanu sidanaa ee haddana yani interestkii waddanka weliba ugu weynaa, ugu importantsanaa, priorityga la siiyey oo Jabuuti ka bareedhay oo tiri Jabuuti ay tiri markii arrinkaa MOU da la seexay annaga dhabarkay midi naga gelisay dowladda Somaliland ama Somaliland naga gelisay, maaha dowladda Somaliland iyo dowladda kala saara ayay naga gelisay, oo ka caddaysatay halka ay ka taagan tahay oo diplomatical dusting samaynaysa oo waddan kasta tagtay, meel kasta qaraacday. Etoobiya xataa doonaysa inay pressure saarto oo 1000 jeer isku tageen ee Etoobiya ka diiday. Dadka Sistamada caynkaas ama moveska caynkaas ee wadam ee cadowga ku ah Somaliland dadka ka taageeraya baarlamaankeena dhexdeeda, siyaasiyiinta dhexdeena ah ee sida Maxamuud Xaashi iyo ninkii kale isaguna hadlayay ee lahaa, yani waa dad walaala oo cayn kaloo bala bala baynu nahay. War dadku inay walaal yihiin layskuma hayo oo kelmadda Soomaaliya laysku qaldin, laakiin interest waxaa jira, differences, conundrum baa jira, wax la yidhahdo political conflicting interest baa jira oo maqaamkeenna ku xidhan yahay, statuskana adduunyada kaga leenahay, iyaguna tooda ku xidhan tahay. Waa dagaal existential ah ama jiritaana, yaa jiraya, yaansan jiraynin. Haddaba la socda. Marka markay dadka dowladaha qaar ka badheeraan inaanay Somaliland la aqoonsanin oo aanay jiraynin oo aanay deal samayn karaynin oo aanay resourcekeeda xor u ahayn, dee markaa inaad idinku arrinkaa ka soo horjeesataan waa layaab bay nagu tahay runtii. Yaa layaab ayay nagu tahay. Adduunyada meel kasta macaadiu ka jira iyo maaragtay iyo maxaafidba, laakiin mid bay ka midaysan yihiin. They are always united in one. Waxay ka midaysan yihiin common enemyga ama wixii ay interestka waddanka ka hor yimaada ay arkaan, meel bay ay ka wada raacaan anywhere adduunyada tagtid. Laakiin dee bahashii siyaasadda ahayd ayaynaan garanaynba oo meeshan waxaa la yidhi marfushya wax laga soo doortaa, marfushyada ayaa wax laga soo doortaa. Dad background u leh xagga siyaasadda kuma ogi baarlamankeenna ama xildhibaanadeeni. Waa lagu baaba'ay meeshan. Waxaana jirta weliba siro qarsoon weli xoogogaala oona helayo oo la leeyahay qaar baa ogaan loo soo diray oo layidhi inay kiciyaan bulshada, kelmado waxa layidhi inflammatory ee isticmaala, si ay deedna dowladdu reaction u samayso, loo xidho, deedna bulshadan loo kiciyo. Hadda ka warrama, waa domestic, waa dagaal gudo oo weerara oo caddaana. Waxaaba lagu leeyahay cadow gudo wax la yidhaha ma jiro. Waddan aan cadow gudo lahaynin ma jiro adduunyada. Ha, laakiin qofka cadowga gudihii waa qofka interestka Somaliland ka soo horjeeda ee jeebada heesa lacag ku soo qaata, ya lacag loo soo qaybiya, la doonaya bulshada kiciyo, public incitement sameeyo. Waa qofka kala garala dowladda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland, waa inuu interestkoodu kala duwan yahay. Waa qofka aaminsan haddii maanta Somaliland la aqoonsado waxaa ka faa'iidaysa dowladda Kulmiye oo Kulmiyaa la dooranaya oo inagu soo noqonaya. Waa qofka aaminsan haddii dagaal lagu soo qaado Somaliland oo ay Somaliland guulaysato, waxaa soo noqonaya Kulmiye. Marka waa inay Somaliland jabto weeye, militariga Somaliland waa inuu jabo. Siyaasaddiin oo dhan waxay noqotay reverse, simple as that. Marka taasi waxay waddada u xaadhisaa haddii tanba laga nabad galo in mucaaridnimada indhahala ee jaahala ee maaragtay dhinaca bilaa directionka ee bilaa jihada in baasha caynkaasa deedna lagu hogaamiyo mujtamacanoo mar walba conflict aan weligii dhammaanin uu jiro, kaasoo ragaadiya Somaliland.